بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan mowduuceeni sii gudagalno, mowduuceena inoo socday oo aan labada muxaadara kasoo galnay. Qeybtana waa qeybtii saddexaad oo caawa aan sameynayna insha Allah, oo lasii socota mowduuci aan ka hadlanay oo ahaa sifaadka ama calaamadaha lagu yaqaano dadka wan wanaagsan oo cibaaduraxmaan Ilahi subxana wa tacala oo ku tilmaamay addoomihii wanaagsan Ilaahay, oo ah dadka Ilaahay mar walba xiriirka joogtada ale leh. Haddaan mowduucina sii gudagalno, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa mujaahadatu nafs. Waa dad mar walba naftooda la dagaalama oo xumaanta iyo macsida iyo wax walba uusan Ilaahay raalli ka ahayn naftooda kala dagaalama inay sameeyaan. Waxayna naftooda kula dagaalamaan oo naftooda mar walba ay ku baraarujiyaan oo naftooda mar walba xoogga la saaraan oo ku khasbaan Ilahay Rabbi subxana wa tacaala wax walba oo raalli ka yahay inay sameeyaan. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala isagoo ka hadlaya baa waxa uu yidhi: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofka ka cabsada Ilaahay hor istaagiisa oo maalintii qiyaamo hor istaagayo, oo naftiisana hawada iyo shaydaanka iyo waxay jeceshahay ka reeba, qofka hooyiga uu degayo iyo makaanka uu degayo waa jannada. Marka nafteenna ma ka reebnaa hawadeenna? Waxa ay nafteenu jeceshahay ma ka reebnaa, ma u diidnaa, mise mar walba waxay nafteenu jeceshahay unbaan u hogaaminaa? Mise nafteenna ma iyada ina hogaamisa, mise inaga hogaaminaa nafteenna? Naftaada haddaad hogaamiso, waxaad ogaataa inaad ka mid noqonayso cibaaduraxmaan. Laakiin hadday iyadu ku hogaamiso oo hogaanka ay kuu hayso, ogow ka mid ma tihid cibaaduraxmaan. Naftaada horta hogaanka kasoo qabo, adiga hogaankeeda qabo. Sidoo kale Nebigu sal alla alay slam xadiis waxaa jira uu oraanayo oo uu leeyahay: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan dhammaystiran lagama helin oo Allah rab subxana wa tacaala si runa uma rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, tabacan limaa ji'ta bih, yacni hawadiis iyo waxay naftiisu jeceshahay ay noqoto wixii aan anigu la imid inuu raaco ay noqoto. Marka Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala waa kan ina leh qofka naftiisa hawadiisa ka reeba oo Allah hor istaagiisana ka cabsada, qofka jannadiisa hoygiisa iyo meesha uu degayo waa janno. Nabiguna sal ly slam waa kan ina leh qofna iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu yacni hawadiisa iyo waxa naftiisu ay jecesha intuu ka haro uu raaco wixii anigu aan u keenay oo diinta ah. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa oo lagu yaqaano cibaaduraxmaan al-ictidaalu fi linfaaq. Waa dad markay wax bixinayaan cadaalad ku samaysan, oo markay wax bixinayaana aan ku xadgudbin oo wixii aan xadgudubna ku samaynin, taqsiir iyo gaabinna aan ku samaynin, ee Ilahay Rabbi subxana wa taala siduu cadaalad u amray u bixiya. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrinta ka hadlaya: waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa ka celiya oo ka gooya oo ka ilaaliya waxa la yidhaahdo bakhaylnimo, waxa la yidhaahdo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kaas way ka adduun iyo aakhiraba liibaanaya. Walaalkayow, walaashayay, nafteenna bakhaylnimo ma ka ilaalinaa? Bakhaylnimo ma ka ilaalinaa? Wanaag ma u horseednaa? Sadaqaadka iyo wax walba wanaagsan ma bixinaa? Jawaabta hadday tahay haa, waan bixiyaa oo nafteeda bakhaylnimo lama rabo, ogow waxaan ka mid noqonaynaa cibaaduraxmaan. Laakiin haddii nafteenu mar walba ayna leedahay maya, ha bixinin, kana hawshanaa kugu aadin, tanaa kugu soo aadamaysa, hawshanaa kugu imaanaysa, hawshanaad ku bixinaysa, ha bixin, naftu ku odhanaysa, shaydaano kugu sheekeynaya, adna aad ku raacayso, ogow cibaaduraxmaan markay ka mid ma tihid. Cibaaduraxmaan waxaa looga mid noqon karaa wax walba inaad Allah dartii u samayso. Qodobka toddobaad wuxuu noqon karaa Dadka Cibaaduraxmaan loo yaqaano waa dadka yukhlisuuna fii cibaadatihim, cibaadada ay sameynayaan, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, wax walba oo ay sameynayaan dadkaas waxay u sameeyaan liajli illaahi, liwajhi illaahi, Ilaahay dartii bay u sameeyaan. Qofna wax kagama raadiyaan, dad ammaan kagama raadiyaan, qof isaga la mid ah wax uu kaga raadinaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa qof aad takriim ama sharaf u hayso hadduu agtaada yimaado inay xoogaa qalbigaaga ta'hiiraad iyo wax kaa soo gaaraan, aad is leedahay, wallaahi haddaad macna waxaa samayso ama uu qofkani ku ammaanaa. Laakiin laba mid kala dooro: qofkan shakhsigan inuu ku ammaano oo Ilahay agtiis aan waxba ku lahayn, iyo inaad shakhsiga niyaddaada ka format garayso, aad Allah Rabbi subxaana wa tacaala yacni si toosa ugu xirto niyadaada oo Ilaahayna janna kugu abaalmariyo. Marka waxaad ogaataa, innaga mar walba shaydaan baa waxa inoo qurxinayaa oo inoo wanaajinayaa oo yacni wax qurux badan inooga dhigayaa inaan dadkan istusnimo iyo ismaqashin u sameyno. Laakiin ogow, wallahi inaan waxba ka faa'iideynin. Adduunka unbaa wax yar layna oraanaya, haa hebel saan waaye, waa kana waxaad ugu talagashay, adduunka unbaa lagu ororaanaya. Laakiin ogow, aakhiro waxba kuma yaalaan, aakhiro waxba inooma yaalaan. Ogow, Ilahi Rab subxana wa tacala ha inaga dhigo kuwii mukhlisiin ah. Ilahay Rab subxana wa tacala wuxuu yidhi soo ikhlaaska ka hadlaya: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, ilaa inay Ilaahay keligii caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo weliba Ilaahay yani diintiisa iyo cibaadadiisa keliga u sameynaya, lahu diina, cibaadada Ilahay keliga u sameynaya, xunafaa'a, ka leexanaya diimaha xunxun iyo waxyaalaha xun o dhan ka leexanaya, wayuqiimu salaata, salaada toosinaya oo toosinaya salaada, wayu'tu zakaata, zakadana bixinaya. Wadalika, taas oo ah inay Ilaahay caabudaan, ikhlaas sameeyaan oo Ilaahay darti u sameeyaan, diimaha xunxun ka leexdaan, salaada toosiyaan, zakada bixiyaan, taas baa maxay tahay? Diinulqayima, diinta toosan taasa ah. Marka Cibaaduraxmaan haddaad sifaadkooda rabtid, waa dadka intaas sameeya, Ilaahay dartii bay wax u sameynayaan, cibaadada ay sameeyaan Ilaahay wejigiisa u sameeyaan, inuu Ilaahay ajri ka siiyo, ikhlaas bay Ilaahay dartii u sameynayaan, diimo xunxun iyo dunuub iyo wax walba xunxun way ka leexanayaan, salaadoodana on time iyo waqti hore ku tukanayaan waqtigeeda, sako iyo sadaqo iyo wax walba oo muxuu Ilaahay Rab subxaana wa tacaala uu ku yiri bixiyana way bixinayaan, si ay markaas wadaalika diinulqayima, diinta toosan ay u haystaan. Marka Cibaaduraxmaan haddaad rabto inaad noqoto, number one waxaa sameysaa ikhlaas. Cibaadadada aad sameynayso, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday sadaqo tahay, hadday xaj tahay, hadday birul waalideyn tahay, nooc walba oo ay tahay, walaal, u sameey Ilaahay dartii. Aniga hal mid baan fahmi waaye, midda aan fahmi waaye waxweeye qofka isagoo saale oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala barya intuu isa soo sawiro Facebooka soo gelinaya, yacni maqsadkiisa ama danta uu ka wada waxa weeye arka Ilaahay baan baryayaa miya? Qofka isagoo xaramka jooga intuu isa soo sawiro oranaya Kacbadiina wataas, muxuu ka wadaa? Qofka isagoo hooyadii ama aabihii madaxa ama wejiga ka dhunkanaya intuu soo sawiro, ma hooyadii baan dhunkanaya arkaa? Ma fahmin. Marka laakiin taa waxaan ka wadaa ikhlaaska aan ku dadaalo insha Allah. Midda kale waxa weeye, qodobka kale wuxuu noqonayaa, waxay ka fogaadaan qatlu nafs, naf muslim inay naf inay dilaan, ama muslim ha haato ama gaal ha haato, oo ay xaqdarro ku dilaan bay iska ilaaliyaan. Ilahay Rab subxana wa tacaalana wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: walaa taqtulu nafsan, naf ma dilaan, allatii, naftaasoo, xarama Allahu, Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqa, Ilahay xaq ku dilaan mooyaane. Marka waxaad is weydiisaa, adigaagan maalin walba qof muslima dilaya, qof laa ilaaha ila Allah dilaya, oo haddana oraanaya muslim baan ahay, war muslimnimadu ma in dadka la laayaa? Waa maya. Muslimnimadu waxa weeye man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nebigaaba sheegaba, qofka muslimka waxa weeye waa qofka naftiisa, waa qofka gacantiisa iyo afkiisa dadka muslimiintu ka nabadgalaan.
Marka haddaa rabta Cibaaduraxmaan inaad ka mid noqoto, war qofna ha dhibin, qofna dhib ha ugeysanin, ilaa qofka yani wax xaq ah oo yani kugu aad xaq u leedahay mooyaane, qofka wax dhib ha u geysanin. Xadiidkana waxaa warinaya Baraa ibnu Caazib radia Allahu canhu can rasuuli llahi sala alla alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa, adduunkan oo dhan oo taga, adduunkan, cirkan iyo dhulka iyo waxa jooga oo dhan oo wada baaba'a, ahwanu cala Allahi, Ilaahay waxaa uga yani adag, Ilaahay bay uga fududahay min qatli lmuslim, qof muslim oo la dilo waxaa uga fudud adduunkan oo hal mar baaba'a. Marka waxaa is weydiisaa qofka muslimka ah dilitaankiisa, bal meesha la geeya fiiri, cirkan iyo dhulkan iyo adduunkan oo dhanoo baaba'a baa Ilaahay waxay uga fududahay in qof muslima la dilo. Yacni waxaa fudud Ilahay agtiis marka la fiiriyo, waxaa fudud adduunkan oo dhan baaba'a oo qof muslim aan la dilin. Marka dadka haddaad rabtid Cibaaduraxmaan la yidhaahdo, waa dadka aan dadka muslimiinta dulmi u geysanin, waa dadka dadka muslimiinta dulmi ku dilin, waa dadka dadka muslimiinta afkooda dulmi ka gaarsiinin, waa dadka dadka muslimiinta aan wax dhiba aan gaarsiinin oo ku dhaqma xadiidkan sheegaya oo Nabiga sal slam u lahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waa qofka dadku carabkiisa iyo gacmihiisa ay ka nabadgalaan baa muslim loo yaqaana. Marka ma rabtaa inaad noqoto Cibaaduraxmaan? Waxaan filayaa jawaabta inay tahay haa. Hadday jawaabtaadu haa tahay, ku camalfal, ikhlaas Ilaahay darti u samee. Qof muslima ha dulminin, carabkaagana ha ka dulminin, gacantaadana ha ka dulminin, naftaadana xumaanta kala dagaal oo shaydaan iyo shahwa ugu horeyso kala dagaal. Waxaa la yidhaahdo markaad wax bixinaysana ictidaal samee, ictidaal samee. Ha noqonin qof xoolihiisa faraqa oo xoolihiisa iska daadina ha noqonin, hana noqonin qof xoolihiisa haysta ku dhigan. Labadaa dhexdhexaadkooda noqo. Bixi wixii Ilaahay ku yidhi bixi, bixi, wixii kalena hayso adigu. Marka waxaad ogaataa addoomaha wan wanaagsani waa addoomaha sifaadkaas leh. Marka walaalkayo walaashayay, haddaad rabto inay Cibaaduraxmaan noqoto, bal sifaadkan iyo tilmaamahan aan soo sheegay bal naftaada ka fiiri. Haddaad ku sifaysan tahay tilmaamahan iyo calaamadan aad ka mid tahay oo aad naftaada ku aragto qeyb ka mid a, ogow, abshir, abshirii, ku bishaarayso, Cibaaduraxmaan baad ka mid tahay. Ku bishaarayso, Cibaaduraxmaan baad ka mid tahay. Laakiin haddaad aragto inaadan sifo ka mida aadan iska haynin, maanta kadib waxaad ku fekertaa sidaa sifaadkaad uga mid noqon lahayd, insha Allah. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo inaan ka mid noqdo Cibaaduraxmaan. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala raali inaga noqdo. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dunuubteena inoo dhaafo. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uusan dulmi dad uusan nagu halaagin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu naga dhigo kuwuu jecel yahay oo ku farxa mar walba inuu Ilaahay naga dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Allah Rabbi subxana wa tacaalana beri buu ka yahay nebigiisuba sal alay wasalam. Wixii aan saxina, alxamdu lilah, allihii waafajiyay baa mahad iskale. Wallahu waliyu towfiiq. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha gayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.